Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa ilaah, ma dhinte waa ilaah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen sakaraadkii waa dhaafay, su-aasha in Ilaahay u sahlo. Waxaa hadda isoo gaartay oo la ii xaqiijiyey geerida walaalkeen fanaankeenii Cabdiqaboojiye, Allah u naxariisto. Hadda ka horna janaalkeenna waxaan soo dhignay isaga oo hadlaya oo ka hadlaya qaabka loo hayo iyo xanuunkii inuu asiibay coronavirus. Marka muddo ayaa kasoo wareegtay, ku dhow 2 bilood ama waaba gaaraysaa sidaan jeclahay. Walaalkeen marka waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, su-aasha qabrigana Alla subxaanahu watacaala ha u sahlo. Dadkii eheladii iyo qaraabadii iyo intii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa qof maaragtay ay garanayaan oo wada yaqaaniin, waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay haynaga siiya, gaar ahaan xaaskiisii iyo intii ku xeernayd, carruurtiisii iyo qaraabadiisii gaarka ahayd. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyni wedkiis wuu yaqaanaa. Macnaha way og yihiin Soomaalida dad islaama, way ka warqabaan oo way og yihiin qof xilliga uu dhimanayaa ogi inuusan jirin. Hal mid waa la isku waafaqsan yahay oo kullu nafsin daa'iqatulmowt weeyaho, qof walba mowtku inuu dhadhaminayo waa mid la og yahay. Soomaaliduna waa dad islaamaho, taa waa aaminsan yihiin. Laakiin marka la leeyahay nin weyni wadkiis waa yaqaanaa iyo in aayad qur-aana ay tahay nafina ma oga xilliga ay dhimanayso, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso, isdiidi mayaan. Sababta ay isu diideen waxay tahay waa sax, laakiin waxaa laga wadaa nabarka qofka weyn oo waayo aragga ah mudduu soo noolaa. Mahmahdaan rabaa inaan idiin macneeyo. Qofka weyn waa qof waayo araga, muddo soo noolaa, laga yaabo intii uu noolaa intaasoo jeer inuu soo xanuunsaday oo uu xanuunna soo arki jiray ama dad xanuunsanaya uu arki jiray, waana khasab isaga laftigiisana xanuunna soo mari jireen. Marka xanuunka halista ah uu isleeyahay qofka weyni kama kici kartid, waa kaas ku markuu dareemo qofku uu yidhaahdaa kan u malayn mayo kaan ka kici lahaa inuu yahay. Marka maahmaahda waa yeel marka waa macnaha nin weyni wedkiis waa yaqaanaa, waa uu yaqaanaa inuu dhimanayo. Laba dhinac waa loo dhigi karaa. Nin weyni wedkiis waa yaqaanaa inuu dhimanayo, wuu og yahay, way noqon kartaa. Dhinaca kaleetana xanuunka daran oo dhimashada kalifi kara qofka weyni wuu yaqaanaa, taasna maaragtay way noqon kartaa. Marka walaalkeen hadal baa jirtay, ma doonayo hadda inaan walaalihii iyo xusuusiyo, laakiin waxaa jirtay codsi uu inoo soo bandhigay 100% maalinkii ugu horreysay oo xanuunkani uu asiibay, isla maalmihii bay ahayd, ma labo ma saddex meelahaasuu xanuunku hayay oo cusbitaalka markii la dhigay, isla markiiba hadal uu dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ka codsaday baa jiray. Wax kale maahayn, wuxuu yidhi icafiya, icafiya, wuxuu yidhi icafiya, ii duceeya. Marka maanta wuxuu u baahan yahay ducadii. Horta wuxuu dhintay maalin khayr buu dhintay, oo waxaan ula jeedaa bishii Ramadaan dhexdeedii buu dhintay, weliba 10kii maaragtay dambe buu dhintay. Marka cafiskii uu dalbanayay maantuu u baahan yahay. Dhammaanteen horta aynu cafino.
Nin walaala buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa inuu ahaa nin maaragtay aada iyo aada u wanaagsan. Marka walaalkeen wax xumaan ka sheeganayana weligeen ma arag, wanaagna waa ku naqaanay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay marka walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Alla subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Innagana waxa ina saaran laba waajib baa ina saaran. Labada waajib oo ina saaran waxay tahay, walaalayaalow, aynu u ducayno. Waa qodobka koowaad oo muhiimka ah. Waxaan ka codsanayaa intii walaalkeen ay wada dhaqmeen, shaqa wada dhex martay, waxbarasho wada dhex martay, ma garanaysayey, barnaamijyo badan iyo meelo badan buu ka shaqeeyey, intaas ay wax dhex mareen, cafis buu dalbaday ninkaas. Maanta haddaad adduunka joogtid, isagiina Ilaahay oofsaday, cafiskii hadduu u baahan yahay. Shalay markii uu lahaa walaalayaal ee cafiya, wuxuu uga baahi badan yahay hadda oo uu dhintay. Inagu waxaan leeyahay anigu cafis walaalkeen wuu dalbaday, inaynu cafino. Cafiskuna waa wax wanaagsan. Qof kasta oo isku tuhmaya oo inuu Cabdi walaalkeen Cabdiqaboojiye inuu wax ka tirsanayo ama wuxuun dhex mareen ama inuu qalad u geystay dareensan ama kelmad xataa xun ka tirsanaya oo mar uun si uun waxu dhex mareen, hadduu jiro, waxaa waajib ku ah maanta adaa nool oo adduunka jooga, isagiina waa tegey sida naloo xaqiijiyey. Walaalayaalow, marka maalmahan oo dhanna xaaladiisu way cuslayd, aynu cafino oo dadkaas sida gaarka ah ha u cafiyaan. Inteenna kale oo soo hartay, inta muuqaalkan sii sheergareeya, walaalkeen ducuu u baahan yahay inaynu u ducayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalada kale oo macnaha oo ama cid ama wax laga bahalkay ama wax sheeg ah ama ma garanaysaa hadal hadal ah ama ishayshaysi ah, qaabka u sheergaraysaan waxa 100% idinka wanaagsan oo idinka sharaf badan oo idinka qiimo badan. Walaalkeen maanta ducuu u baahan yahay inaynu u ducayno. Qof kasta oo sii sheergareeya, ducada aa u ducaysid walaalkeen oo Rabadaan ay maanta tahay, faa'iido weyn baa ugu jirta, faa'iido weyn baa ugu jirta, adigana faa'iida kugu jirta. Marka aad qofka leedahay Ilaah u naxariiso, keligiis maaha. Xaqiiq waxa ah inaan keligiis naxariistaas aysanay, because adiga laftigaagu ku xisaabtan waa cibaado. Ilaahay baad baryaysaa: Ilaahow Cabdiqaboojiye, Ilaahow Rabbiyow walaalkay u naxariiso oo Ilaahow u dembi dhaaf. Markaad tirahdid, ogow adigu waad cibaadaysanaysaa, adiga laftigaagu waad cibaadaysanaysaa. Ma ahan isaga keliya inaad Ilaahay u tuugaysid. Adiga waxay muujinaysaa Ilaahow u dembi dhaaf ama Ilaahow u naxariiso markaad tirahdid, adiga waxay muujinaysaa addoonnimadaada inaad marka hore dee maba oran kartidba adoon marka horeba gariiri lahayn, ma garanaysaa, adoon ogolayn Ilaahay addoonnimada uu ku addoonsaday, adoonu ogolayn hadda maba oran kartid. Waad u ogoshahay marka aad ka codsanaysidba oo codsiga Ilaahay aad ka baryaysidba, waad u ogoshahay oo Ilaahay addoonnimadii baad Ilaahay u ogoshahay. Marka sidaa daraaddeed cibaaday adiga ku tahay markaad qof dhintay, cid kasta oo xaqii u yimina Ilaahay ha u naxariisto ummadda muslimiinta dhammaan. Laakiin Cabdiqaboojiye si gaara baan idinkaga codsanaya walaalayaalow, insha Allahu tacaala, maadaama uu codsaday. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wax ka tirsanaya, dad uun, dad badan yaana dhihina, dad uun wax ka tirsanaya inay jiraan. Halla waa jiraan. Waxaa jira maanta qof baad isqardoofaysaan, hadal yar is oranaysaan, mid baad maaragtay, mid baad meel ka bahalkay, wuxuun ummada uun adigu aadan ogeyn, laakiin baa jira. Laakiin hadda social mediahu waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah Cabdiqaboojiye oo kale waa nin caana bulshada Soomaaliya taqaan. Social media marka saa loo soo geliyo, Cabdiqaboojiyaa dhintay, cafis buu dalbadaya, walaalayaal aynu cafino oo kale, waxaa laga yaabaa mid jooga, ma garanaysaa, waa laga yaabo ciyaalnimana ha ahaatee in mar uun wax dhex mareen oo laga yaabo wuxuun caloosha ugu hayay inuu markaa arko oo u cafiyo ayaa laga yaabaa. Marka isaga laftigiisu markuu isagu shaqsiyan lifeka inta soo galay Uu lahaa walaalayaalow icafiya, Ilaahay ii barya, ii duceeya. Markuu lahaa wuxuu dareemayey xanuunkan inuu xanuunkan markaa hayay inuu ahaa xanuun aada u adag oo xaaladiisu markaas aysan wanaagsanayn, oo uu maaragtay aada iyo aada usii fahmayey. Markaa uu kasii shakisanaa in ay xanuunkani inuu ka duwan yahay xanuunadii qabanayay, halisna uu maaragtay ku jiro ayuu dareemayay. Marka waxaan leeyahay walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, jannat firdows ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu sida gaarka ah uga baxay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, jannatu firdows al aclaana Ilaahay fadhigiisa ha ka yeelo. Alla subxaanahu watacaalana haw dambi dhaafo. Hana moogaanina qof kasta oo u duceeya oo yidhahda Ilaah u naxariiso, adiguna waad ku jirtaa ducada, because addoonnimada Alle baad qirtay. Ilaahow markaad tirahdo inaad addoon tahay baad Ilaahay u muujisay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.